Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaala madaxdan Jabuuti ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo welibana wasiiro dhowra iyo mas-uuliyiin kale oo reer Jabuutiya. Si heer sare ah ayaa lagu soo dhoweeyey Jabuuti madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo garoonka diyaaradaha loo dhigay gogosha cas ee lagu soo dhoweeyo madaxda marti sharafka, iyadoo ay safnaayeen welibana goobta ay hareer socdeen labada madaxweyne ciidamada baambowda ee qaabilsan soo dhoweynta madaxweynayaasha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa safarkaasi ku wehelinaysa xaaskiisa Amina Weris Sheekh Axmed Jirde, iyadoo ay ku wehelinayaan amba ay ka kooban yihiin wafdiga madaxweynaha Somaliland wasiirada kala duwan ee wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan iyaguna mas-uuliyiinta Somaliland. Kadib labada madaxweyne iyo ayaa loo kaxeeyey dhinaca qolka marti sharafka madaxweynayaasha, iyadoo halkaasi ay kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay halkaasi kulankaasi kaga wada hadleen cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Maalinta berri ayaa haddaba loo ballansanyay inaan kulamo howleed layskugu yimaado. Dhinaca dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qayb qaatay kulankaasi amba soo dhoweyntaasi wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka warfaafinta Mudane Cali Cabdi Faarax.
Diyaarad khaasa oo ay Jabuuti leedahay waxay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ay soo gaadhay diyaaraddaasi madaarka caasimadda Jabuuti, qolka VIP da ee madaarka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo si heer saraa loo soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay labada madaxweyne ee dalalka Somaliland iyo Jabuuti kulan kooban ku qaateen qolka VIP da ee madaarka Jabuuti International Airport. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadhay dalka Jabuuti ayaa yimi kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey hoteelka Kempinski oo ahayd goobta ay wafdigu ka degayaan dalka Jabuuti caasimadiisa. Wafdigaana waxaa gelbinayey madaxda xukuumadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Jabuuti. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa madaxda iyo shacabka Jabuuti uga mahadnaqay sida milgaha dowladnimo leh ee ay dalkooda ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore mahad waxaa iskale Ilaahay, mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, golihiisa wasiirada, xukuumadda, mas-uuliyiin badan ayaa runtii madaxweynaha maanta Somaliland oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa.